Markaan dhowaantii waxa weeye habeennimo hadalka waan gaabinayaa. Mudane madaxweyne, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aad naga garan kartaa oo intii aad soo gashay degmada Ceergaabo waxaad naga garan kartaa jawigayaga iyo farxaddayada iyo rabitaankayaga dowladnimo. Waxaad ka garan kartaa ummadda shacbigaa ee halkaas soo joog taagan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay waddada xidhiidhisa Burco Ceergaabo intii aynu jirnay ama aynu abuurnayn ama Somalilan jirtay ama isticmaalkuina haystay, aan cidina hawaysan, cidina ku dhaqaaqin, cidina niyadda ku hayn. Ilaahayga kugu ilhaamiyey ee kuu diray ee maanta socodkii Ceelafweyn Ceergaabo 3 saacadood iyo badh buu ahaan jiray, maanta saacad loo soo socday. Ilaahay baanu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan mahadinaynaa adiga oo Ilaahay kuu diray oo ku fekeray markaad kaambeynka ku jirtayna caddeeyey inaad wadaa samaynayso. Warsow maaha? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, walilahi alxamdi. Waxaana rajaynaynaa inay insha Allahu Ilaahayna gaadhsiiyo iyadoo laami kulligeeda oo iminka aan leeyahay waxbaba ma hadhin Ceergaabo Burco oo laami ku dhammaado. Ilaahay inuuna gaadhsiiyaa baan Ilahay ka baryaynaa. Waa naaladaanu ku naaloonayno. Waxaanu rajaynaynaa madaxweyne, laamigu waa noo cusub yahay, waa noo kow. Waxaan rajaynaynaa inta hadhay in Ilaahay kaaga dhigayo kii naga aqbala oo ay Ceergaabo laami midho noqoto. War sawsaa maaha? Waxaanu madaxweynaha ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. War sow maaha? Ilaahay saasaanu weydiinaynaa. Waxaa ugu qaalisani waxa weeye caafimaad in Ilaahay siiyo. Waan ku kalsoonahay, waana aaminsanahay madaxweyne inaad noogu deeqayso inta hadhay Ceergaabo inay laami noqoto.
Maalintii dhoweyd ee uu madaxweynuhu soo baxay, ee uu safarkan u soo baxay ee u dambeeyey, mudanaha mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ahna xisbiga mucaaridka ah, waxa uu yidhi: Ceerigaabo maxaa laga doonaya ee yaalla? Waase miyaynu kaa cod siinaa? Cod miyaynu siinaa? Ceerigaabo miyaanay dalka ka mid ahayn? Ceerigaabo dalkay ka mid tahay iyo Sanaagba, waana gobollada ugu muhiimsan ee Somalilanba ay ka soo kartay. Waxaan leeyahay.
Anigoo mudane madaxweyne joogay muddo yar oo kooban ee gobolka oo 5 bilood ah, in aad ka fulisay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo horumarineed.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aadna waa idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweysay aniga waftiga la socda. Waxaanu dalka u maraynay oo aanu u soconnaa oo aanu u soo kurgelaynay inaanu marka hore xogaal noqonno dalka iyo dadku waxa uu tabanayo, dalka iyagana aanu ogaano, lana soo tashanno, waxaanu wadnana aanu u sharaxno iyo waxaanu qabanayno. Hawsha aanu maanta wadno ee gobolka ka wadna way fara badan yihiin, balse maanta waxa ugu muhiimsan oo laga wada hadlayo oo mawduucanu ku socdaa dhismaha waddada Ceerigaabo. Waddadaas dalka isku xidhnayntiisu waa waxa ahamiyadda ugu weyn qaranka u leh weeye, waa waxa dalalka isdhaafiya, waa waxa qaranka meel wanaagsan oo horumar leh ku simi karo, gaadhsiin kara weeye. Waddada Ceerigaabo ahmiyad weyn bay u leedahay, annaguna culays weyn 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 baanu saaray. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu inagu wada guulayn doonaa. Shacbi iyo dowlad baa isugu tagnay, xoolihii baa dadka laga urshay, dowladdii wax ku dartay, maskaxdii iyo caqliga waan isugu wada geynay, taladeennii waan isugu wada geynay, waynu ka midaysnaanaynaa. Mashaariicda kale wixii dalkeennii dadkeena wax tarayana sidaasoo kale ayaynu ka midoobaynaa, meel ugu soo warjeesanaynaa. Marka hawsha aanu maanta aynu ku jirno Ilaahay nagu guulayo. Meel aad iyo aad u fiicanna sidaa laga wada warramayey way inoo maraysaa, waanu dhammaystiri doonaa. Qaar kaloo badanna oo la mida waynu qaban doonaa, aan waddo qur ahayne waxyaabihii kale dalku u baahanaya. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.